Barnaamijka waxaa marti iigu ah gabadh ka soo jeeda qayb ahaan Soomaali oo awowgeed uu Soomaali ahaa, hooyadeedna iska dhal ay tahay Soomaaliyada. Waa Sabrina Martinez iyo ninkeeda oo Mike Martinez la yidhaahdo. Sheekadoodu waa sheeko la yaab leh, waxaanay ka turjumaysaa taariikhda Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada New York oo dib ugu noqonaysa ilaa 150 sannadood haddii aanay kaba badnaynba. Markaa Sabrina inoo sharaxaysa awowgeed halka uu ka soo jeedo, goortii uu halkan yimi iyo hooyadeed da'da ay jirtaba. Very nice to meet you both.
You as well.
Likewise, pleasure's ours.
If I start with Sabrina, Sabrina, this is your granddad.
Yes.
What was his name?
Musa Jama.
Musa Chama. Musa Chama.
Yes.
And what was his other name?
His father's name? Jama Farah.
Chama Farah.
Yes.
Okay.
And then his father was Farah Darir.
And your granddad's father was Chama.
My granddad is Musa Jama. His father is Jama Farah.
So that was your great granddad.
My great And then my great great was Farah Darir.
Farah Dirie. Tell me about your granddad. When did he came to America?
So he left Somalia. He was about 17 years old. And it was the 1920s, about the 1920s, and he came here from London. He was a seaman. And he came to New York from London.
And Sabrina waxay sheegtay in awowgeed sanadadii labaatameeyadii, waa 1920meeyadii, waa waqti haatan 100 sannadood laga joogo ka hor, uu yimid dalkan Maraykanka isagoo seaman ahaa, laakiin soo maray waddanka Britain. So he settled here in New York.
Yes.
Any idea, Sabrina, where they live or where they used to live? Where did your grandfather came from?
Berbera.
Berbera.
Yes.
Waxay sheegtay in awowgeed uu ka soo jeeday magaalada Berbera, but some of the letters, telex, say Gabiley.
Yes, so I guess they were there too. But I know that he was born in Berbera. I knew that.
Waxay sheegtay inay hubto inuu ku dhashay awowgeed magaalada Berbera, laakiin qaar ka mid fariimihii ay qoyskooda isweydaarsan jireen waxay caddaynayaan in Gabiley telexyada laga soo diri jiray. What did your mom told you about the rest of the family and where they are?
So she lost contact. They would write letters, like the letters you saw. And then after a while, she lost contact. I guess people were getting older, and maybe people were dying. I'm not sure.
Right. Waxay sheegtay markii dambe in la kala xidhiir furtay qoyskii oo waraaqihii iyo fariimihii la isweydaarsan jiray.
Aad baad mahadsan tihiin, soo dhowaada. Nimankii Iidoor horta nimanku waa ilbax. Waagii ay magaalo waxaa weeye ayba galeen, awoway ogaadeen maba dhalanin baan u malayn. Waagay magaalo qoladu galeen, horta nimanku waa ilbax, laakiin balaayo waxay ku dhigeen gaaladay raacaan. Waxaa weeye taasaa uquba kala sheekadan. Waxaa weeye ninkan uu soo duubay wariyaha Cabdisalaam Hareeri ee uu soo waraystay gabadhan. Gabadhan waxaa la dhahaa Sabrina Martinesna, waxaa la dhahaa aabbaheed. Kolley oday meelaha joogo Afrikaana ayaa guursaday uuna wax ka dhalay hooyadeed, laakiin awowgeed waxaa la dhihi jiray Muuse Jaamac Faarax Deeriye. Nin Soomaaliyeed buu ahaa. Asalkiisu sida xogtooda aad ka dhegaysateen 1920, waa 1920kii ayaa waxaa weeye ninkan uu galay dalka Maraykanka. Marka hore badnaaxe ayuu ahaa ninkan kalluumaysata ah. Awowgeed yaan ka sheekaynaynaa. Waddanka Britain ayuu tegey, kadibna Maraykan ayuu uga sii gudbay. Waa un boqol iyo xoogow sano kumaana dhufanin. Odaygii duurku iska galay haddee waa iska dhumay, halkaasuu ku dhumay. Gaaladiisii iyo dadkiisii iyo ummadihiisii uu iska dhex gala, carruurtiisii way halowda. Gabadhan marka hadda awowaha uu u yahay wataa iska qaawan, Waa gaal, ma aho Muslim. Saabiriina la iska dhihi, magac Muslim bay wadata, laakiin wataa meesha ka muuqata waa iska gaal. Agteeda waxaa ka hadli ee waxa weeye ninkeedii oo meeg waxaas la dhahaa fadhiya, isna gaal. Martines baana la dhahaa aabaheed. Aabaheed Soomaali maba ahanba, wax kalaa dhalay, laakiin ayadu hooyadeed iyo aabaheed Soomaali bay ahaayeen. Awowgeed baan u wadaa, awowgeed iyo waxaa weeye islaantiisa Soomaali baad, kadib bay dhumeen. Marka qabiil ahaan beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, Habar Awal, Subeer, nimankaasay, Subeer Awal, nimankaasay ka dhalatay. Duqu asalkiisi hore wuxuu sheegay taariikh ahaan, gabadhu say sheegtay, inuu Berbere ku dhashay, laakiin Gabiley buu ka soo jeedaa ayay dhahda. Aabbahay markii dambe dadkiisii say isku warwareysanayeen way iswaayeen, xidhiidhkooda wuu lumay, waa nin duurka gale, sidii buu waxa weeye ku dhumay, asagii dadkay isku waayeen. Gabadh kalaa soo socota ayadana, gabadhaa waxaa la dhahaa Ruqya Cali, beesha Arab bay u dhalata, ayadana waa Afrikaan oo waxa weye weliba jareer ah weye. Ayadana saasoo kale way soo dhuntay oo sida aabbaheedii horaa dhumay, awowgeedii horaa dhumay, aabaheed ma ahayn. Markay nimankan Iidoor aan su-aal isweydiinay, markii ay waddamada gaalada ay tagaan, sababta ay dhaqankooda Soomaaliga oga dhubaan oo gaalada ay u raacaan oo ay u gaaloobaan ayaa rabaa ummadda Soomaaliyeed ay ninkii taariikh ka haya ama aqoon u leh inuu dhinac hoose komitiga hadhow iigu soo qoro. Soomaalida dhan waxaa weeye gaalooyinkiiyo duurarka way wada gashay, laakiin dadka Soomaalida taga dhaqankoodii bay weligood haystaan oo ay ku taagan yihiin. Laakiin reerkan meeshii ay tagaan waxa ay u dhumahayaan, diinta Islaamkana ay oga baydhahayaan, oga baxahayaan, ayaan rabaa inaad committee igu soo qortaan hadhow. Waayo gabadhan Sabirina Martins la dhaho, Martines wax magaceennu magac muslina ma aho, magac Soomaaliyeedna ma aho, waa magac gaal. Ninkaasaa dhalay gabadha, laakiin aabaheed Muuse Jaamac Faarax Deeriyaa la dhahayay. Awowgeed baan wadaa, awowgeed Muuse Jaamac waxa weye Faarax baa dhihi jiray, waa awowgeed aabaheed dhalay, laakiin wiilkii unbaa dhumay dee. Marka waxaan leenahay, marka reerkan waxaa dhumiya ee gaalada u geeya ama jacaylka iyo maxabada intaa dhan ee gaalada ku beera, Soomaaliya inooga soo sheekeey, noogu soo qora hoos. Anigu waxaan arkan indhaha aan saaray reer dhan oo waxaa weeye Turkaano ah, Turkaano qolo la dhaho, dalka Kenyay degaan, adhyi iyo looyow bayna dhaqdaan sida ayagii Masaydaba. Reer dhanoo meel degan oo waxaa weye Turkaano ah, oo markaad kusoo baxda gabdho qurqurux badan oo Soomaali ahoo wadamaar ah, laakiin dhagaha dulduleelo oo dheer dheer oo qurqurux badan, markaad artaan dadka inay Soomaaliyiin aad garanaysaan yaad ku arkay. Gabdhahaas waxay sheegeen asalkoodii hore inay ahaayeen Soomaali, inay ahaayeen Isaaq, awowoodii hore koodii sii horreeyey inuu waddankaa soo galay. Marka saasay marka ku gaaloobeen oo ku dhubeen oo dad cawaana iska noqdeen. Soomaalida kale dhaqankeedii iyo kaljarkeedii iyo waxaa weeye wadadeedii iyo waxa ay ahayd kama dhubaan, laakiin Ilaahay amarkii nimankii Isaaqa ahaa dhaqankiina waa ka baydhaan, diintiina way ka baydhaan, waxa weeye dadkoodina way ka dhumaan, gaaladaasay raacaan. Waxa sababay ee ummadda kale ee Daarood iyo Hawiye iyo Dir kale iyo Sheekhaal iyo Asharaaf, ummadda kale Soomaaliyeed aynse ooga dhumaynin dhaqankoodii, diinta aynse ooga baxaynin, luuqadoodii aynse u dhumaynin, ummad kale ayn ugu dhex fakanaynin, maxay tahay? Anigu waan fahmi waaye, waan ku wareeray ciladaas waxa reerka ku riday ayaan fahmi waaye. Still weli hadda waad aragtay, waa sababaha ay Soomaalida ku necab yihiin ee gaalada ayay jecel yihiin. Hadda aan joogno gaaladay aada u jecel yihiin. Ninka Isaaqa Wuxuu kaa dooranhayaa ninka kale gaalka ajaanibta. Markaas ku imata kaa ajaanibtu kaa raaci, adiga cidluu kaaga tegi. Sababta marka gaalada ay u jecel yihiin dadka waxaa weye ajaanibta Soomaali u dhalinana ay u jecel yihiin, intaas wax iiga falanqeeyo taariikhdaa haya ayaan rabay oo iiga soo sheekay. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Gabadh kale oo Ruqya Cali la dhaho, u dhalatay beesha Arab oo Isaaqa, ayadana waxaa weeye waa hore khadka ka baydhay awowgeedii aabbaheedba. Haddana waxaa weeye Afrikaan ahoo waxaa weeye kolley awowgeed unbaa imaaday ama keedii hore, laakiin aabbaheed nin Afrikaan wey Afrikaan u dhala ayaa inoogu xigi doonta ayadana. Idinka layniga baahaya marka dadkan waxa dhumay. Aad ba mahadsantii.